Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Safiirka Islaamka. Safiirka Islaamka mar walba waxa uu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo oo aad ka faa-iidi doontaan. Had iyo jeerna waxa uu jecel yahay inuu idinka qabtiro barnaamijyadaas oo dhowr qaybood ah, arrimaha qoyska, dhinaca diinta, oo aan filayo in aad aada uga heli doontaan. Waxaan ku tali jirnaa oo aan mar walbana jecelnahay inaan idiin soo gudbino barnaamijyada aada u xiiso badan oo yacni oo idinka mar walba idin xiiso gelin doona. Faanoole fari kama qodna. Barnaamijyada si xiriir ayaan usoo tabin doonaa. Haddii aan idin soo qaado qodobada idinku soo foolle hadda aan idin soo tabin doono, waxaa ka mid ah guurka maxaa yareeyey, iyadoo aynu ognahay in sanadihii ugu dambeeyey ama weliba bilooyinka ugu dambeeyey in guurka uu aada u yaraaday. Madaxa channelka Safiirka Islaamka, Abudarcaan, ayaan weydiinaya yani waxyaabaha qodobadaas asagaa soo xulay. Yani waxaan weydiinayaa asbaabaha uu ku jeclaaday xishoodka inuu usoo tabiyo saaxiibadiisa.
Waa mahadsantahay, Shamis Cabdigeedi. Allah ku barakeeyo. Barnaamijyada aada soo sheegtay ee igu horeyso xishoodka maxaa ku yareeyay gabdhaheenii, waa su-aal aan isweydiinay. Waxaan arkay kol dhexdaasa xishoodkii gabdhaha. Sababtaan usoo qaadana waxaa nagu kalifa waxay tahay afar gabdhood aan dhihi karaa ayaa waxaan aragnay ayakoo mid baa soo saaratay, kuwo kalena way kasoo sheegaraysteen, laakiin kabacdi waan waaniyey, wacyigelin baan u sameeyey, si hoose unbaa ula xiriiray. Ilahay amarkiis, Ilahay waa igu caawiyey, way ka dejisteen. Gabadh baa waxay soo sheegaraysay, ama afarta gabdhood waxay soo sheegareeyeen xubintii dakarka ee raggay soo sheegareeyeen. Kuwo kale waxay soo sheegareeyeen xubintii ama isu tag ay sameynayaan koox cadaana, gabdho iyo wiilal ay sameynayaan oo ay jinsi ahaan u sameynayaan ayay soo bandhigeen. Marka magacii eegay, waxaa meesha ku qoranba gabar heblaaye heblaayaa ku qoran. Hadduu nin ahaa laha xoogaa ma aanan kala jeclaan lahayn, xoogaa waxaa is leedahay raggaan caadi u ahaa lahayd waxaan, laakiin gabar muslimada oo haddana xijaaban oo soo qaadanaysaa xubintii ragga soo qaadanaysa, sawir ka soo qaadanaysa, ama xubintii wax lagu sameynaya soo qaadanaysa. Markaan arka waxaa igu dhaclatay, maxaa i xishoodkii maxaa ku dhacay gabdhaheena? Markaas daraaddeed ayaa nagu kaliftay inaan soo qaadana xishoodka. Qeybta kalena waxaa nagu kalifay 4 sano waxaan dabagal ku haynay guurka iyo sababaha yareeyey. Guurkii wuu yaraaday, inaa aragtay ma aqaano, aad buu u yaraaday guurkii. Haddana baa ugu sii jirta koronihii xanuunkan taagan daraaddeed, asna wuu sii yaraaday oo dadkii safaradii baa go-ay, isuma imaan karaan dadkii ama xalfadihii lama dhigaayo. Marka horaana anakoo wadnay sababaha keenay inuu yaraado, haddana waxaan sii sameynay wiilashii iyo gabdhihii maxaa dhexdooda yaalla, way kala cararayaan. Sababaha loo kala cararaya maxay tahay? Gabdhihii wiilasha waxay leeyihiin wiil la aaminay Nairobi ma joogo, wiilashiina waxay leeyihiin gabar la aaminay Nairobi ma joogto.
Barnaamijka ku qaadaa dhigayna.
Barnaamijkaan ku qaadaa dhigana. Allah ku barakeeye. Cafwan, waa ila tararaxday.
Aan kaa dhexgal midka ah, maadaama corona virus uu jiro, dadkay la xayirmeen marka, laakiin barnaamijkaa ku dhex dareynaa, kama hor dhaceyno.
Waa sir u qarsan, waa sir u qarsan daawadayaasheena ay ogaadaan in barnaamijku uusan ahayn barnaamij nooqaasa anaka, laakiin adinka waxa codad aan kasoo qaadnay oo suuqa inta galnay ayaan codad kasoo qaadnay. Codadkaas iyo anakoo falanqaynayna ayaan isugu imaan doonaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala barnaamijka naga suga. Saaxiibayaal, waxaa idinku codsanaynaa channelka in aad noo saartaan subscribe, like iyo share, aniga hagaranina. Waxaa laga yaabaa xataa in idinka xataa ajar aa ka heshaan, waxyaabaha la isku saacida ayay kamid tahay taas. Goordhow iyo barnaamijyadeenii xiisaha mudnaa iyo daawasho wacan.